Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommo oo ugu talagalay in daartiisii Daarusalaam, daarta nabadgelyada, inuu geliyo. Sifaadkooda waxaa ka mid ah dadkaas Ilaahay jannada ugu talagalay, sifaadkooda waxaa ka mid ah in waxyaabaha oo Ilaahay ka xarimay in calooshooda ay ka ilaaliyaan, oo shay xaraama ay calooshooda gelinaynin, calooshooda ay ka duubteen. Waxaa kaloo indhahoodana waxay ka ilaaliyeen can manaadiri alaathaam, wixii aragtidiisii ay dembi tahay indhahooda way ka ilaaliyeen. Jawaarixdooda, xibnahooda ay qayideenoo waa ilaaliyeen, hadalka bilaashka ay ka ilaaliyeen. Firaashkii ay ku seexan lahayn waa iska duuweyn oo hurdadooda waa yar tahay, waa istaageen habeenkii mugdigay istaageen, salaatuleyl ay u istaageen. Intaas waxay yeelayaan Ilaahay bay waxay ka rabaan xuuralciin, allihii nool oo aanan hurdaynin. Maalintooda marka waxay u badan tahay inay sooman yihiin, habeenkoodana in qiyaamuleyl ay dukanayeen. Sifadooda taasaa ka mid ilaa ay ka dhintaan. Adduunka marka danta keliya ay ka leeyihiin waxa weeye in acmaashaas Ilaahay ka thawaabiyo ay jannada ay ku kulmaan. Jannada marka sifaadkeeda waxaa ka mid ah waa daar oo aan wax ay kahanayaan aanan ku jirin weeye, waa daar aan dhammaanaynin weeye, daar waxa weeye oo aan cisigeeda aan zuulaynin, sharafteeda aan kaa dhacaynin weeye. Daar haddii Ilaahay gacanta kuu geliyo oo nasiib ah u heshid aadan kaa zuulaynin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Qur-aanka ugu hadlayo iyo dadka deggan wuxuu yidhi: inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa. Ma lagu gaajoonayo malna arbeylaayo. Marka daartaas, ayuha alikhwa, qofkii Ilaahay nasiib u siiyo nicmadiisa waa dhammaystiran tahay, maamuusitaankiisii Ilaahay uu maamuusahayo waa dhammaystiran tahay. Sheekadooda wax ka nasiib badan ma jiro. Waxaa nasiib loogu dhigay oo la dhaxashiiyey daartii lagu waari lahaa. Adduunkay ka tageen iyaga oo dantooda ay tahay in Ilaahay janno geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu talagalay dadka ahlu taacaadka ah waxaa ka mid ah jannadiisa wax ka weyn ama liibaan ka weyn oo jannada ma jirto. Ilaahay aragtidiisa wax ka raaxo badan ama wax ka wanaagsanna ma jiro. Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi raximahullah, adduunka ka tegiddiisii waa shadiid weeye, waa adag tahay, laakiin waxaa ka adag in ay ku seegto jannada, inay ku seegto taasaa ka daran. Adduunka ka tegiddiisi waxaa weeye waxaa ku helaysaa aakhiro ayaa nasiib u yeelanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ka hadalkeeda Qur'aanka in badan in badan in badan meelo badan ugu hadlay. Intaas wuxuu yeelayaa dadka shaqaysanaya inay sugnaana la siinaa in arrintaas sax ay tahay oo wax jiro in loo shaqaystana ay mudan tahay inay tahay waa la sugaa, iyo dadka hilowga u qaba oo jecel inay gaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alghaashiya wuxuu ku yidhi: wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya. Mufasiriinta waa fasireen, waxay yidhaaheen qowlkii Ilaahay oo naacima ay fii nicmatin wa karaama, nicmad iyo karaamo maamusid ayay ku sugan yihiin. Lisacyihaa raadiya micnaheedu waxaa weeye waxay raali ka noqotay thawaabkii ay adduunka ku samayn jirtay, acmaashii ay samayn jirtay ayay raali ku noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey janno oo sarayso oo darajaadkeedii kala tagtagsan yihiin. Qowlkii Ilaahay laa tasmacu fiiha laaqiya micnaheedu waxaa weeye ma maqlaysid kalaam laqwi oo bilaash ah ama kalaam baatil ah ma ka maqlaysid, sida adduunka kale ma aha. Wax dhagahaaga maqalkaaga oo karaahanaya oo kaxsanaya ma ka maqlaysid jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan uu ku sheegay. Haddana Ilaahay wuxuu caddeeyey jannooyinkaas waxyaabaha oo Ilaahay uu ku diyaariyey. Ilaahay wuxuu yidhi: fiiha caynun jaariya, il iska burqanaysa ayaa yaala, sariiro Fiiha sururun marfuuca. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala sururun marfuuca, ay waa sariir laga sameeyey dahab iyo jawharta yaaquudka. Way saraysaa intii dadkii loogu talagalay aysan imaanin. Haddii dadkii isticmaali lahaa ama ku fariisan lahaa ama seexan lahaa hadday yimaadaan oo ay damcaan inay fariistaan, waa hoosay imaaneen, waa soo tawaaduceen. Markay ku fariistaanoo dantooda ka dhammaystaana, khalaas, sariirtii koray aadaysa, booskeedii aadaysa. Waxaas dhan Ilaaha isku rakibay, Ilaahay sancadiisi weeye. Wa akwaabu mawduuca, waa koobab weeye oo agtooda la dhigay, ay diyaar u yihiin inay wax ku cabbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkaas wuxuu ku diyaariyey waxaan ir arkin, dhegna aanan maqlin, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Xadiidkan Mugiirat bnu Shucba oo Saxiix Muslim ku sugan wuxuu ka hadlayaa jannada dadka ugu boos yar iyo dadka ugu mansil badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiiyey: maa adnaa ahlu ljannati mansilad? Saasuu weydiiyey, su-aashaasuu weydiiyey Ilaahay: ahlu jannaha yaa ugu mansil yar, yaa ugu maamusad yar, yaa ugu janno yar? Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: waa nin weeye imaan doona markii ahlu jannaha ay jannadii galaan. Ahlu jannaha markay jannadii galaan kadib ayaa qof imaan doona. Qofkaas waxaa lagu dhihi doonaa jannadii gal. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, dadkoo dhan way galeen, manaasiilkoodii iyo guryahooday ku hoydeen, wixii la siin lahaa kulli waa wada qaateen, saasuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahaa marka: ma jeceshahay oo raalli ma ka tahay inaan ku siiyo boqor midalkiisii oo kale, mulkigiisii oo kale, min muluuki dunyaa oo kale inaan ku siiyo? Ilaahay raalli aan ka ahay buu leeyahay. Tiyaa loo ballan qaadaa. Ogaaw marka, ninka ugu mansil yar haddii sidaas loo maamusay, maxaa u malaynaya ninka ugu mansil weyn? Maxaa u malaynaya? Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laka daalika wa midlahu wa midlahu wa midlahu. Waa boqorka adduunka ugu nicmo badan. Wuxuu Ilaahay nicmo siiyey oo kale in la mid ah, in la mid ah, ilaa markii shanaad, shan jeer oo kale. Markaasuu ninka wuxuu leeyahay: Ilaahu raalliyaa noqday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: intaasaad leedahay, waxaase kugu sii daray wa cashrat amhaalihi, 10 laab. Ilaahay kariim weeye subxaanahu wa tacaala, 10 laab waaya. Hadda adiga intaa waddankeenaan hadda wixii oo aad jeceshahay dhanna hal gobol leh haddii adiga lagugu salimo, raalliyaa naqanee. Maxaa u malaynaya adduunka oo dhan oo 10 laabkiisii haddii Ilaahay kugu maamuuso? Wa casharat amhaalihi. Weliba waxaa lagu sii daray wax alla waxaad nafsadaada ay ishtihaynayso, ay jeceshahay, waa kuu sugnaatay. Wax alla wax indhahaada ay ku raaxaysanayaan dalabo, waa lagu siinaa. Ninkii muxuu dhahaa? Wuxuu yidhi: radiitu rabbii, Ilaahu raalliyaa noqday. Kaas weeye qofka ugu mansil yar oo ugu deganaan yar, ugu maamusid yar weeye. Markii intaas loo sheegay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, wuxuu yidhi: Ilaahu, yaa ugu mansil weyn, yaa ugu janno weyn? Ilaahay maba ka hadhinbo. Haddiiba kii ugu yaraaha sidaas loo maamusay, adduunka 10 laabkiisii oo boqortooyaha la siiyey, wax alla waxaad jeceshaa inaad iska dalba la yidhi, kan ugu sareeya adiga waa fahmi kartaa caqligaaga. Ilaahay jawaabtu waa usuu gaabiyey. Wuxuu yidhi: kuwaas anigaa damcay karaamadooda inaan gacanteyda ku abuuro bilow ilaa dhammaad. Khalaas, waxa aan ugu talagalay indhana may arkin, dhegna may maqlin, qalbi bini aadanna maku soo dhicin. Ilaahay Qur'aanku arrintaas daliilkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati cayn. Naf og ma lahan waxaan kuwaas u qariyey oo indha ay ku raaxaysato.